Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Qarax ismiidaamina oo maanta lagu weeraray kolonyo gaadiida oo galbinaysay ergo dooran lahayd kuraas ka mid ah xubnaha gobolada waqooyi.
Doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe.
Shil geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal.
Booliska Puntland oo shir gaar ah ka leh ammaanka Garowe oo soo xumaanaya.
Qaramada Midoobay oo malaayiin doolar ugu deeqday dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya.
Wasaaradda amniga Hirshabeelle oo sheegtay in la adkeeyey ammaanka Beledweyne oo dhowaan ay ka bilaaban doonto doorashada kuraasta golaha shacabka.
Ra-iisul wasaaraha Liibiya oo ka badbaaday shirqool la doonayay in lagu khaarajiyo.
Iyo doorashada waa dibadbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Yahuudda oo ka dhacay magaalada Gaza.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 10-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaali Yuusuf iyo Nuure Maxamed Cali. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo saaray warkeena duhurnimo ee maanta. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Qarax ismiidaamin ah ayaa maanta lagu weeraray kolonyo gaadiid ah oo galbinaysay ergo dooran lahayd kuraas ka mid ah xubnaha golaha waa xubno ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi. Qarax wuxuu ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Farxaan Maxamed nooga waramaya.
Ku dhowaad 10 qof oo iskugu jira askar iyo shacab ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen, kadib markii qof naftii halligaa oo isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Ceelgaabta oo ahaa maanta mid xiran ayaa inta badan waxaa ku lugeynayay dadka shacabka ah, waxaana joogay ciidamo booliis ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in qofka isqarxiyey uu beegsaday gaari ciidamo booliis ay saarnaayeen, kaasi oo ilaalinayay gaari bas ah oo ay saarnaayeen ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Booliiska oo warbaahinta u diiday goobta uu qaraxa ka dhacay inay tagaan ayaa sheegay in qaraxa uu khasaare badan dhaliyey, islamarkaana uu khasaaraha uu soo gaaray dad shacab ah oo marayay waddada iyo kuwo ku sugnaa goob maqaaxiya oo ku taala isgoyska. Sidoo kale isbitaal ku yaala isgoyska Ceelgaabta oo ay dad badan ay hor fadhiyeen ayaa waxay wararka sheegayaan in khasaare badan uu soo gaaray dadkaasi shacabka ah oo goobta ku sugnaa. Kooxaha gurmadka gaadiidka ambalas ayaa warbaahinta u sheegay inay qaadeen meydad iyo dhaawacyo badan, inkastoo ay diideen inay warbaahinta u sheegaan tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Afhayeenka booliiska oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in qof naftihalliga ah uu isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Afhayeenka ma uusan sheegin faahfaahin intaasi ka baxsan oo ku saabsan qaraxa. Isgoyska Ceelgaabta waa isgoys aad u mashquul badan, inta badan ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Sidoo kale waa bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr mar waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan, kuwaasi oo khasaare ay ka soo gaareen dadka shacabka ah. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi, kuwaasi oo qaarkood haddaba la doortay.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Doorashada kuraas ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe. Warsoo saaraheena maanta Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka waramaya.
Doorashada qaar ka mid a kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe. Haddii aan ku horumarno magaalada Muqdisho, waxa uu qorshuhu ahaa in maanta lagu doorto ilaa iyo shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka soo aadan kasoo gelaya gobolada waqooyi ee dalka. Doorashadan oo ka dhacday xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa kursigii koowaad ee doorashadiisa halkaasi lagu qabto kusoo baxay Axmed Cabdi Kooshin oo mar soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, waxaana kursigan oo sumadiisu uu yahay Hob 205 kula tartamayey Muna Xuseen Faarax, taas oo tanaasushay, balse cod gacantaaga oo loo qaaday waxa uu helay 99 cod.
Kursiga labaad ee doorashadiisu ay ka dhacday isla magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 263, waxaana ku guulaystay Muuse Siciid Jaamac oo kursigan horey ugu fadhiyey, waxaana guushiisa ay timid kadib markii ay tanaasushay Khadro Cabdi Maxamed oo qorshuu ahaa inay la tartanto, waxaana cod gacantaaga oo kadib loo qaaday uu helay ee codadka dhammaan ergadii ka qayb qaadanaysay doorashadaasi oo gaaraya 101. Kursiga saddexaad oo ah kan uu tirsigiisu yahay Hob 204 ayaa waxaa ku guulaystay Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan, halka kursiga afraadna uu ku soo baxay Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim. Kursiga ugu dambeeya ee shanaad oo ah ama ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi kasoo gelaya baarlamaanka soo aadan Muqdishona maanta lagu doortay ayaa waxaa kusoo baxay Cabdiqani Ismaaciil Saciid, kaas oo helay kursiga Hob 241. Dhanka kale, magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga u ah maamulka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya doorashada lix kursi oo ka mid ah 13-ka kursi oo ay goor sii horreysay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay iclaamiyeen inay ka dhacdo magaaladaasi. Kuraasta ilaa ay haatan lagu doortay magaalada Baraawe waxaa ka mid ah kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 250, kaas uu ku guulaystay Cali Maxamed Sheikh oo helay 80 cod, halka musharaxii la tartamayey oo ahaa Cabdalla Maxamed Shariifna uu helay 17 cod. Waxaana xusid mudan in kursigan uu horay ugu fadhiyey Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi. Koonfur Galbeed ayaa ah maamul goboleedka keliya ee doorasho ku qabta deegaanka labaad, halka maamulada qaarkoodna ay xiisadii ay ka taagan tahay magaalooyinka labaad ee loo asteeyey inay doorashada ku qabtaan.
Aad baad mahadsantahay, Cabdulaahi. Shil khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kale, booliska Puntland waxay shir gaar ah ka yeesheen ammaanka magaaladaasi Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Ammaanka Garowe waxaa lasoo sheegayay in uu sii xumaanayay, sida uu ku waramayo Saciid Xasan Faarax.
Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay wadada laamiga ah ee u dhexaysa tuulada Birta Dheer iyo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shilkan oo si gaara uga dhacay dalcadda Rabaable ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari xamuul ah iyo gaari yar oo maarkeeda kana yimid dhinaca magaalada Gaalkacyo, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay laba rag ah, halka ay ku dhaawacmeen haweeney iyo nin kale oo la socday. Saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ayaa sheegay in dhammaanba dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmayba ay saarnaayeen gaariga yar ee maarkeedka. Qaar ka mid a dadka ku nool tuulada Birta Dheer ee hoos tagta magaalada Garowe ayaa u gurmaday dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay. Taliyaha taraafikada wadooyinka gobolka Nugaal oo aan arrintaasi ka waraystay ayaa iiga warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xilliga uu shilkani dhacay, wuxuuna ii sheegay in ay ku howlan yihiin arrintaasi oo ay baaritaan ku wadaan.
Adeer, waxa weeye laba gaari baa isku dhacay, gaari maarked iyo gaari cagabadana. Laba nin baa dhintay, laba qofna waa dhaawac. Dee kiisku xalay buu dhacay, weli baaris buu ku jiraa. Waxaan dhaawacuna waa dhaawac fudud ee dhaawac culus ma aha. Labada dhaawaca insha Allahu dee khayr bayna ku dhammaanaysaa, intaasaan idiin sheegi karaa. Baabuurtu waa meeshaan adigu waa isku dhaceen labada gaari, labaduba Gaalkacyay ka yimaadeen, ma garan. Haddii adigu aad haysid meel kale kala yimaadeen aday ku taalaa, laakiin Gaalkacyay ka yimaadeen baabuurta. Waxa weeye wadda iyo wadda burburkeed iyo geed kale midna ma keenaye. Qof Ilaahay lahaa nafta ka qaadahayo oo ajasiisii dhammaatay oo saacaddaa taagan qofna ma baajinayo. Waxa weeye way go'aysaa naftu, saacad bay leedahay, Ilaahay baa xukumay. Waxa weeye meesha ay ku bixi lahayd baana la geynayaa, ma garan. Waxa weeye marka adduku inaad tidhaahdaan adduku malaga meel ka gala oo weligiin ha dhibanina oo burburka iyo waddada ha qaadanina aad noolaateen. Waxa weeye marka adeer waa sidaas, kiiskiina baaris buu ku jiraa. Markii baarista aan ka soo baxno, haddii Alla idnoo soo dhammaystiro, ayaanu waxaanu u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqale, ma garan. Waxa weeye darawalinta intaa aba idaacadaha ama media ha noqotee waa wacdi gelinaa, laakiin socod kuma xirra, naf go'aysaa socod kuma xirra, way dhammaatay. Waxaana weeye markaysa taymkeedu dhaco sida uu ku dhici lahaabaa loo sahlaya, ma garan. Baabuurta iyo socodkoodna kuma xirna, waddadaasuna wadda lagula socon kara iyo lagu horti karaba ma aha, wadda iska burbursan oo baabuurta gurguuranayso badideeda waxa intii hadda la dhisay ma ahan. Haddii khayr baan iga jeenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadada xiriirisa tuulada Birta Dheer iyo magaalada Garowe ayaa dhowr jeer waxaa ka dhacay shilal gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta oo Khamiista shir guddoomiyey shirka saraakiisha amniga caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Nugaal iyo kaantaroolada laga soo galo magaalada Garowe.
Shirkan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga guud ee caasimadda, ka hortagga maandooriyaha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa warbixino ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada iyo kaantaroolada, iyaga oo ka warbixiyey shaqooyinka sida ay u socdaan. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa saraakiisha kula dardaarmay xoojinta amniga caasimadda iyo ka hortagga falalka amni darrada ah ee ay wadaan kooxaha Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kooxaha maandooriyaha ka ganacsada. Wuxuuna taliyuhu sheegay in ay doonayaan in ay khalkhalgeliyaan amniga caasimadda Garowe oo ah mid aad u wanaagsan, islamarkaasna muddooyinka u dambeeyey ay si weyn uga shaqaynayeen ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal iyo dhammaan ballaamaha ammaanka ee deegaanada Puntland. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxa ay ka mid tahay doorashada goobaha ay ka socoto ee ah labada magaalo ee ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona deegaanada Puntland, iyadoo muddooyinka u dambeeyey si weyn loo adkeynayay amniga guud ee caasimadda magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga nooga soo warama deegaanada Puntland, Siciid Xasan Faarax. Qaramada Midoobey ayaa malaayiin dollar ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan laanteeda bini'aadanimada, ayaa sheegtay in ku dhowaad $5 bilyan ay ku bixinayso badbaadinta iyo garab istaaga dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in 29.1 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gargaar deg dega, kuwaasi oo ku kala nool waddamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee UNOCHA loo soo gaabiyo waxa uu sheegay in inta u dhexaysa 12 ilaa 14 milyan oo ruux aysan haysan wax cunno iyo biyo ah oo ku filan, waxaana la sheegay in dhibaatadaas ay ka jirto saddexdan waddan ee deriska ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqbixiyaasha inay jawaab deg dega ka bixiyaan xaaladahan cabsida leh ee ka jirta waddamada dhaca Geeska Afrika, ayaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta ay soo saarta hay-adda. Qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka bini'aadanimada ah oo ka dhalatay abaaraha daran ee saameeyey qaybo badan oo dalka ka mid ah, waxaana xusud mudan in weli dadkaasi aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen.
Wasaaradda Amniga Hirshabeelle ayaa sheegtay in la adkeeyey ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo dhowaan la filayo in ay ka bilaabato doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa sheegay in wax kama jiraan ay tahay warar maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay oo ku aadan in kuraasta qaar ay deegaan doorashadeeda tahay Hirshabelle, gaar ahaan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ee Hirshabelle shakhsiyaad gaar ay u xirtay, taasoo uu sheegay inay tahay mid wax kama jiraan ah. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxa uu sheegay in Hirshabelle ay u madax bannaan yihiin muwaadiniinta ka soo jeeda ee deegaan doorashadeeda tahay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, inta badanna loo tartami doono kuraasta haatan ka harsan doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee lagu kala qabanayo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa dhanka kale sheegay in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan amniga si aaday u xajiyaan ciidamada ammaanka, xilli uu tilmaamay in maalmaha soo socdo lagu wado in doorashada aqalka hoose kuraas ka mid ah lagu doorto magaalada Beledweyne.
Musharaxiinta iyo dadka damaca ka leh kuraasta oo maalmahan barobagando ku haya in Hirshabelle kuraas ee boobeys ama ay xireyso, waxaan u ballan qaadaynaa anoo afka hay'adaha amniga ku hadlaayo inaysan dhici doonin in yani Hirshabelle amni darro iyo qalqal laga sameeyo, in yani dad gaar ah lagu tagrifali doonin. Waxaan u ballan qaadaynaa qof walba oo muwaadin ah inuu magaaladiisa nabad ku joogi doono, aan la dulmi doonin, oo xuquuqda uu leeyahay muwaadinnimana yani aan laga hor istaagi doonin, doorashadana u dhici doonto si xur iyo xalaal ah. Annagoo raaceyno hadalkii madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo ballan qaaday in doorasho xur oo xalaal ay halka ay ka dhacdo, waana fulin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mana jiri doonto cid lagu dulmi doono.
Warkan ka soo yeeray wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay jirtay eedeen ka soo yeerayso qaar ka mid a musharaxiinta soo gaaray magaalada Jowhar oo u tartami rabay kuraastii hore loo doortay, kuwaasoo ku eedeeyey mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo guddiga doorashooyinka in ay ka hor istaageen doorashada inay u tartamaan kuraastii hore loo doortay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye, xarunteeda magaalada Muqdisho.
Dibadbaxyo looga soo horjeeday ciidamada Yuhuudda ayaa waxay ka dhaceen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dibadbaxyada ayaa looga soo horjeedaa tacadiyada ciidamada Yuhuuddu ka wadaan dhulka Falastiiniyiinta. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay daanta galbeed ay ku dileen saddex ruux oo Falastiiniyiina, taasoo ka caraysiisay dadka haatan dibadbaxyada dhigaya.
Ugu dambeynna, koox hubeysan ayaa weerartay kolonyo uu la socday ra-iisul wasaaraha dalka Libiya oo marayay meel ku dhow magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi. Weerarka waxa uu dhacay gelinkii hore ee maanta, iyadoona wakhtiga uu weerarku dhacayay uu ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalka Libiya uu doonayay in uu dib ugu noqdo gurigiisa. Wax khasaaraha ilaa iyo haatan lama soo warin mana jiraan, balse waxaa la sheegayaa in ay socdaan baaritaano ku aadan rasmi ahaan cidda ka dambeysay weerarkaasi halista geliyey nolosha ra-iisul wasaaraha Libiya.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.